Xildhibaanada sharafta leh, dalkan aanu joogno oo baarlamaankiisa labada aqal aan maanta ku matalayno wuxuu abuurmay 1960kii, wuxuuna ku abuurmay Act of Union ay ku midoobeen gobolladii waqooyi iyo koonfureed. Magac baana loo bixiyey la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Act of Unionkuna wuxuu u qornaa in ay labadaas qaybood ku midoobeen magacaas Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo aan kala qaybsami karin forever, abid. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa horta na midaysa. Ee anigu reer koonfur baan ahoo Soomaaliyana la yidhaahdaa, qolada kale waqooyigana Somaliland baa la odhanayay. Horta Soomaaliya markaad maqasho waa koonfurtee ha la ogaado, haddaad annagu isku soo koobayno iyo haddii aanu dalkii midoobay ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aanu ka hadlayno. Sidaas awgeed waxaan guddiga u soo jeedinayaa in magacaas la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Hadday federaal tahayna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in la yidhaahdo, laakiin haddii Soomaaliya la yidhaahdo annagaa Soomaali kala goynay, gacanteennana ku kala goynay, markhaati ha laga ahaado. Arrinkaasna anigu ma idinkula jiro, raalli kama ihi. Halkaa waxaan uga baxayaa qodobka koowaad cinwaankiisa. Qodobka labaad waxa weeye, mar waxay u qornayd islaamku, diinta islaamku waa diinta dowladda, marna waxaa laga dhigay dalka. Waxaan qabaa inay diinta dowladdana tahay, diinta dalkana tahay, diinta dadkana tahay. Waxaa laga hadlayaa waa diin weeye, dad baa aaminsan. Markaa in dadka iyo dowladda iyo diintaba laga dhigo ayaan qabaa oo aan la kala saarin. Soo jeedintaas waxa weeye hoosta ha laga xariiqo. Fikirkii ahaa in sunni lagu darana ayadana waa wada qabnaa badankeennu, waa la soo wada jeediyey intii hore u hadashay, inta kalena inay nagu raacdaan rajaynayaa in lagu daro diinta islaamka oo sunni ah in lagu daro. Arrintaasi waa muhiim. Haddii horta maqolo aan Shaafici ahayn baa nagu jirta, waa shakiye. Qolyo cusub baana soo galay, haddii qolyo kale nagu jiraanna ha lagu daayo, haddii kalena Shaafici baan nahay, Shaafici ha lagu qoro. Hadda ma ogi, ma ogta, waxaa dhici karta qolyo kale inay dalka yimaadeen. Faqradda saddexaad, walaalayaal, walaalayaal, ya hadda codka may dheereeyaan nimanku, intan inta ka badan ma qaylin karnee. Ereyga la yidhaahda xeer iyo ereyga la yidhaahda sharci waxa weeye intii baarlamaanadii la soo dhaafayna dhib badan baan ku qabnay, baarlamaankanaan joognana dhib badan baan ku qabnaa. Waana isku mid weeyo, waa af Soomaali iyo af Carabi bay kala yihiin. Marka hadda waxaa la soo jeediyey meeshaas oo qodobka saddexaad ah, meeshii sharci ku qornayd xeer ha loo bedelo ayaa la soo jeediyey. 80 meeloodoo kaloo soo socotana sharci baa ku qoran.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.